Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynayaashii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa maanta kulan xasaasi ah waxa uu ku dhex maray xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Labada aqal ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta kulan wadajira waxa ay ku yeesheen magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Somalilandna waxa uu tababar sarkaalnimo u furay saraakiil ka tirsan ciidamada qaranka Somaliland. Wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland ayaa ka qayb galay xuska maalinta carruurta oo lagu qabtay magaalada Hargeysa. Qaybaha ugu dambeeya ee warkana waxaan idinkugu soo gudbin doonaa: Indonesiya ayaa laga hirgeliyey masaajid lagu tilmaamay inuu yahay masaajidkii ugu horreeyey noociisa ee caalamka laga furo, iyadoo masaajidkan uu wato warshad. Haddaba warshadaasi maxay masaajidka u qabanaysaa? Qeybaha dambe ayaanu idinkugu faahfaahinaynaa.